War hoy hoy dadka, hoy hoy, waxba jiifkayga iyo afaarahayga idinkama geline. War isiiya, maxaad haysaan? Caafimaadka ka sheekeeya. Oo waxaan arkayay waraaqdan aan arkayay, ilmaada reyaalow, maxaa jira? Maxaa imika waraaqdan maxaa ka jira? Maka dhabaa? Maxaa Buuhoodle Puntland geenaya? Buuhoodle miyaysan ahayn xaruntii koobaad ee number one SSC Khaatumo laga soo abaabulay ee weligeed ka taagnayd ilaa iyo 2011-kii? SSC Khaatumo Buuhoodle ka socotay. SSC na iyagaa sameeyada. Say ku keenkeenaan maanta inay Puntland uga hargatumaan oo ay maxaa sheegaya dowladdan Waqooyi Bari hadda loo bedelay ka leexdaan? Ma wax dhici karaa? Yaa wale balaayaa taaga ni horta siyaasadda la sheegaa ma waxbaa calool xanuun bay qabta. Iminka maxaa ku dhacay? Ma siyaasad baa ku dhex dhacday? Midda labaad, waxaan kaloo arkayay Caligarya reer Hagar layidhi way is hor fadhiyaan meesha. Dawladdii may gaadhin miyaa? Qabiilooyin is hor fadhiya iyo waxaa miyaa laga raysan? Sawtii dawladda laga samaystay laba reer oo isku dhacay inay macnaha qabiil ahaan isu aruursadaan, waxaa miyaa laga bado bixin? Reer Buuhoodle dawladdii may gaadhin miyaa? War dee Buuhoodle Puntlandtina u yeedha haddaba, mar haddaan dawladdu ba idin soo gaadhin, maxaa idinka qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax allaalo waxadiyo wixii idinka hor yimaada yaa ku canyuuqa. Xitaa waxaas goormaha qabiiladii laga baxay? Ree Hagar iyo Caligar baa hor fadhiya, nin bay iska dileen bababa. Haye, miyaan mar hore loo dhamayn oo mar hore madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo balaakjaniga wixii la sheegay balaa balaa miyaan u tegin oo lakala kaxayn? Yaa u maqan markay soo fadhiyaan laba qabiil? Miyaan laga bixin waxaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wafdi baa lasoo dhaweynaya Buuhoodle lagu soo dhaweynaya, waa Puntland. Midda Puntland dheeraysa iyadu xaggay soo ma diyaarad bay kusoo degayaan? Ma intay Boosaaso diyaarad kasoo raacaan iyo Garow iyo Gaalkacyo ba waxay ku degayaan miyaa Buuhoodle? Xaggay marayaan? Ile jidku waa xidhan yahay, ilaa jidku waa xidhan yahay, xaggay maraya? Weligay Puntland wax ka indhaada Allah cidhiidhi jecela ma dhuusa. War xaggaad ugu canyuuqasaan meel inaa mari karayn wala waaya ya. Wallahi reer Buuhoodle waxaan leeyahay, reer Buuhoodlow, qabiil iyo dad qabiilooyin soo fadhiya iyo baktigaana waa laga tegey. Idinkoo dawlado kale oo lasoo dhaweynaya waxana waa laga tegey. Puntland maxay idin qabatay? Puntland sheeg waxay idin qabatay. Xabadaa ka ahoo Buuhoodle Puntland soo iibisay, Buuhoodle ma yaallaa? Mushahar baana siin jirtay. Mushahar hadday kusin jirtay waynu ka tirsanay. Eesh, naaguba ninkooda markuu fara warqaday qaataana way dhaqaaqaan. Haddii aad dawlad ka samaysateen mushaharkooda maad ka dhaqaaqdaan? Ana calaa damiir xumadina war waxaan ku gafi doonaa oo ku cadaab mudan doonaa. Puntland baa barina siin jirtay, ka waran? No, annagoo naagaaba waxa waa ka khashaafna. Inaga ilaaliya wax wixii baan dheereeyey.